Waa qaybtii 26aad ee barnaamijkeenna imtixaanaha taariikhda Islaamka. Waxaana inoo soo socday, dhegaystayaal, dagaalkii Beder oo aannu qaybtiisii labaad ku jirnay. Caawana waxaan gudageli doonnaa, haddii Rabbi idmo, qaybtii saddexaad ee dagaalka Beder oo ah qaybtii ugu dambaysay.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba qaybtii 25aad ee barnaamijka taxanaha taariikhda oo ahayd qaybtii labaad ee dagaalkii Beder waxa ay inoo joogtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo amray in mushrikiintii lagu laayay dagaalkaasi hal god ah ama ceel ka mida ceelashii Beder laisugu geeyo. Kadibna Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu halkaasi kula hadlay, isaga oo markaasi weydiiyey su'aal ahayd: "Waan helay wixii annaga Alle noo yaboohay, ee idinkuna ma hesheen wixii Ilaahay uu idin yaboohay isaga oo xaq ah?" Haddaba dhegaystayaal, sida aan soo sheegnay, dagaalkii waa lagu kala adkaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisiina waxaa dagaalka ay ka gaadheen guul aad u weyn oo marraba aan la dhayalsan karin. Sidaasi si la mid ah gaaladii waxaa ku dhacay jab iyo halaagkii ugu xumaa oo aanay marnaba filaynin. Ciidankii gaaladu markii ay hasiimo ku dhacday oo uu jabay ayuu kala firxaday, iyada oo uu nin walba wejiga saaray meeshii ka horraysay. Magaaladii Makana waxa ay sugaysay natiijada dagaalka iyo warka cusub ee ka soo yeedhi doona goobta dagaalka ee laysku fara saaray. Ibnu Haashim waxa uu yidhi: ninkii ugu horreeyey ee Maka tegey waxa uu ahaa nin la odhan jiray Xaysamaan binu Cabdulaahi al Khusaaci. Markaasi ayaa waxaa lagu yidhi ninkaasi: "Bal noo warran oo ka warran dagaalkii dhex maray ciidankii Maka iyo fallaagadii Nebi Moxamed." Waxaana uu yidhi: Cutba binu Rabiica waa la dilay, Shayba binu Rabiica waa la dilay, Abijahl binu Hishaam waa la dilay, Umaya binu Khalafna waa la dilay. Markuu raggii magaca lahaa oo dhan tiriyey ayaa waxaa hadlay Safwaan binu Umaya oo qolka dhexdiisa fadhiyey, waxaana uu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, kani waxba ma ogaa ee bal inaga weydiiya, yacni iga waraysta xaalkayga aniga oo halkan jooga sida aan ahay, bal weydiiya." Markaasi ayaa waxay dhaheen: "Ka warran Safwaan binu Umaya?" Markaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waa kaa halkaasi fadhiya. Ilaah ayaan ku dhaartaye, aabbihiis iyo walaalkiisba waan arkayey markii la dilayey ee weliba qoorta laga jarayey," ayaa uu yidhi ninkaasi. Waxaana ay reer Qureysheed iska dhaadhiciyeen in ninkaasi uu been sheegayo amaba uu yahay nin soo fulayoobay oo dagaalka ka soo cararay. Sidaasi awgeed waa ay aamini waayeen in meeshaasi lagu halaagay ama qudha lagaga wada jaray dhammaan madaxyaweyntii iyo raggii mutakabiriinta ahaa ee reer Qureysheed ee iyaga oo isla weyn dagaalka kibirka ah ku qaaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Haddaba marka gaaladii ay dhibkaasi iyo shiddadaasi la kulmeen, Ilaahayna uu ku jebiyey goobtii dagaalka ee Beder, muslimiintana waxaa u soo hoyday, sida aan soo sheegnayba, guul aad u weyn iyo nasriga Alleh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkaasi ku makaniyey guushii uu u yaboohay. Intii ka dhimatay ama ka shahiidayna waxa ay la kulmeen yaboohii Ilaahay oo waxa ay doonteen janno, halka mushrikiinta iyo kufaartii dagaalkaasi ku le'dayna ay cadaabkii Alle iyo ciqaabtiisii la kulmeen. Dhinaca Madiina oo iyaguna sugayey akhbaarta cusub iyo waxa soo yeedhi doona ayaa markuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam helay nasrigii Allah, waxa uu dhinaca Madiina u diray laba nin oo asxaabtiisa ka mid ahaa oo kala ahaa Sayd binu Xaaritha iyo weliba Cabdulaahi binu Rawaaxa. Wuxuuna u kala diray labada dhinac ee magaalada Madiina. Dhinaca sare waxa uu u diray Cabdulaahi, dhinaca hoosena waxa uu u diray Sayd. Haddaba Yuhuuddii iyo munaafiqiintii joogay Madiina waxay intaa dagaalka lagu maqnaa fidinayeen dacaayado been ah, ilaa ay markii dambe faafiyeen in Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dilay. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa waxa uu arkay Sayd binu Xaaritha oo soo socda oo fuushan hashii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasi ayaa waxa uu yidhi: "Moxamed waa la dilay, waa tan hashiisii aannu ku naqaannay, kanina waa Sayd oo aan ogayn waxa uu ku hadlayo argagax dartiisa." Firxadkii baana yimid. Wax yar kadib markii ay labadoodii, waa Sayd iyo Cabdulaahiya, galeen magaaladii, ayaa dadkii muslimiinta ahaa isku soo hareereeyeen, iyaga oo dhegaysanaya warka cusub ee ka soo yeedhay goobtii dagaalka ee Beder. Haddaba markii ay dhegaysteen guusha iyo nasriga uu Allaah muslimiinta u soo hoyiyey, waxaa la ruuxantay Tahliil iyo takbiir magaaladii Madiina. Usaama binu Sayd wuxuu yidhi: waxa uu warku noo yimid annaga oo markaa ciidda ku rognay gabadhii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Ruqiya binu Moxamed calayhi salaam oo uu qabay Cusmaan binu Cafaan. Xanuunkaasi gabadha awgeed ayuu rasuulka calayhi salaam ee Cusmaan uga soo reebay ciidankii dagaalka u baxay. Qaybtiisii dagaalka Bederna waa uu u dhigay oo waxa uu oga xisaabtamay sida nin ka mid ah raggii soo xaadiray dagaalkii Beder. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaame waxa uu sii deganaa goobtii Beder 3 maalmood laga soo bilaabo markii uu dagaalku dhammaaday. Intaa meeshii la joogay, muslimiinta qayb ka mid ihi waxa ay caydhsadeen gaaladii kala jabtay ee iyadu kala firxatay, qayb kalena waxa ay ururinayeen qaniimadii meesha laga helay. Qaybta saddexaadna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ay waardiyeynayeen oo ay halkaasi ku kor joogtaynayeen amaba ay ka ilaalinayeen. Khilaaf yar ayay markaasi asxaabtu isku khilaafeen xoolihii qaniimada ahaa ee gaalada laga furtay. Markaasi ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam amray in xoolihii oo dhan la soo aruuriyo oo isagaa loo keeno. Waxaa markaasi soo degtay aayaddan Qur-aanka kariimka ah ee leh: waxay ku weydiinayaan xukunka qaniimada, waxaad dhahdaa: qaniimada waxaa iska leh Alle iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalame, ee ka baqa Alle oo wanaajiya dhexdiinna, waxaadna addeecdaan Alle iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam haddii aad tihiin dad mu'miniin ah. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii Madiine ayay aadeen iyaga oo wata 70 nin oo qafaal ah. Maxaabiistaasi waxaa waday Cabdulaahi ibnu Kacab. Rasuulka calayhi salaame wuxuu markaasi degey meel dhexe oo uu ciidankiisa ugu qaybiyey xoolihii gaalada laga soo furtay, kadib markuu ka saaray khumuskii. Intaa kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam jidka ayuu sii qaaday. Markuu marayo meesha la yidhaahdo Safraa ayuu amray in la dilo Nadar binu Xaarith oo ahaa ninkii waday calanka gaalada, kana mid ahaa kuwii ugu waaweynaa dembiilayaasha reer Qureesheed, islaamkana aad u necbaa. Waxaana ninkaasi qoorta u dheereeyey Cali binu Abidaalib. Waddadii ayay ku sii socdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii. Markii ay marayaan meesha la yidhaahdo Cirqudubaya ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam amray in la dilo Cuqba binu Abi Mucayd oo ka mid ahaa 70kii nin ee maxaabiista gaalada laga soo qafaashay ka mida ka ahaa. Waxaana ninkaasi dhibaatooyinkiisa qaar ka mid ah aynu ku soo marray bilowgii barnaamijyadeennii hore ee taxanaha taariikhda islaamka aan kaga soo hadlaynay. Wuxuuna ahaa ninkii mandheerta saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Kacbada ku tukanayey. Sidoo kale wuxuu ahaa ninkii marada ku ceejiyey rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam oo ku sigay in uu baadilo. Haddaba ninkaasi oo ka mid ahaa dadkii aadka u dhibay rasuulka calayhi salaam iyo weliba diinta islaamka, markii uu rasuulku amray in la dilo ayaa waxa uu yidhi: "Yaa maatada u jooga, Muxamedow?" Rasuulka calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay: "Naar ayaa u joogta." Waxaa ninkaa isagana dilay Cusmaan binu Thaabit al Ansaari. Waxaa kale oo la dhahaa waxaa dilay Cali binu Abidaalib. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof kale kama dilin dadkii maxaabiista ahaa, laakiin labadaasi si degdeg ah ayuu u amray dilkooda. Shartooda oo badnayd awgeed ayaana uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u amray in labadaasi nin qoorta laga jaro intii nebigu aanu gelin magaalada Madiina. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu maraya meesha la yidhaahdo Rawxaa ayaa waxaa ka hortegey qaar ka mid ahaa muslimiinta Madiine ku hadhay, iyaga oo tahniyadaynaya oo soo dhoweynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii. Waxaa markaasi hadlay Salaama ibnu Salaama oo ka mid ahaa ciidanka oo yidhi: "Maxaada noogu tahniyadaynaysaan? Ilaah baan ku dhaartay, waxaan la kulannay habro fadhiyey sidii geelii." Markaasi ayaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhoolla caddeeyey oo ku yidhi: "Walaalkay wiilkiisiiyow, kuwaasi waa madaxyoweyn." Waxaa isna rasuulka calayhi salaatu wasalaam la hadlay Usayd binu Xudayr oo ka mid ahaa dadkii Madiine ku hadhay, waxaana uu yidhi: "Rasuulkii Allow, Ilaah ayaa mahad iska leh, allihii ishaada qaboojiyey. Ilaah baan ku dhaartaye, rasuulkii Allow, ma ahayn dib uga dhiciddayda Beder in aan malaynayey in aad cadow la kulmaysaan, laakiin waxa aan malaynayey safarkii in aad la kulmaysaan. Haddii aan malayn lahaa cadowgana ma hadheen." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Run ayaad sheegtay."
Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu intaa kadib soo galay magaalada Madiina isaga oo soo guulaystay oo Ilaahay soo ciseeyey. Maxaabiistiina waxaa Madiine la keenay maalinkii ku xigay, wuxuuna u kala dhiibay asxaabtiisa, wuxuuna u dardaarmay in la wanaajiyo. Asxaabtu aad ayay u wanaajiyeen maxaabiistaasi oo waxay siinayeen cuntooyinkooda kuwii ugu wanaagsanaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaame waxa uu kala tashaday asxaabtiisa sidii uu u geli lahaa maxaabiista. Waxaa hadlay oo fikrad soo jeediyey Abuubakar oo yidhi: "Rasuulkii Allow, wuxuu waa walaalaheen, ilma adeeradeen iyo qaraabadeen. Waxaan anigu u arkaa in aad maal ka qaadatid si wixii aan ka qaadanno aan gaalada ugu xoogaysanno, iyagana waxaa la arkaa in Ilaahay soo hanuuniyo oo ay garab u noqdaan diinta Islaamka xilli ka mida xilliyada." Wuxuu markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana yidhi: "Maxaad aragtaa, ina Khadaabow?" Waa Cumar binu Khadaabe. Waxaana Cumar binu Khadaab uu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, ma arko ra'yiga Abuubakar, ee waxaan arkaa in aad aniga ii dhiibtid hebel qoorta aan ka gooye, Calina aad u dhiibtid walaalkiis Caqiil ibnu Abidaalib qoorta ha ka gooyee, Xamsena aad u dhiibtid walaalkiis Cabbaas qoorta ha ka gooyee, si Ilaahay u ogaado in aanan wax jacayl ah qalbiga ugu haynin mushrikiinta, kuwanuna waa madaxdoodii iyo hoggaamiyeyaashoodii." Rasuulka calayhi salaatu wasalaame waxaa markaasi uu qaatay ra'yigii Abuubakar, wuxuuna ku xukumay in ay xoolo isku furtaan oo halkaasi ay lacag baad ah ku bixiyaan. Haddaba Cumar waxa uu yidhi: "Maalinkii dambe ayaan u imid rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar oo ooyaya. Markaasi ayaan ku idhi: Rasuulkii Allow, ii sheeg waxa kaa oohiyey adiga iyo saaxiibka. Haddii aan oohin iska helo waan ooyayaa, haddii kalena waan iska raadinayaa arrintiinna darteed, ee balxaalka iiga warrama." Markaasi ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Arrintii ay ii soo bandhigeen saaxiibbadaa oo ahayd in xoola laga qaato maxaabiista sababteeda waxa uu cadaabku iiga soo dhowaaday geedkan." Allaahna isagoo arrintaasi tilmaamaya waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: "Uma habboona nebi in ay u ahaato kuwa la qafaashay, waa maxaabiista ah, ilaa uu kaga jilciyo gaalada dhulka oo ay tabar dhigaan. Waxaad doonaysaa muuqa adduunyada, xoolo weeyaane, Allana waxa uu doonayaa aakhiro iyo in aad gaalo baabi'isaan. Alle wuxuu ahaaday Alle qaalib ah oo xakiim ah." Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaddani ku canaantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qafaashay gaaladii kana aqbalay in ay isfurtaan nimankan oo aan weliba ahayn askar keliya ee ahaa hogaamiyayaashii ugu khatarsanaa gaalada. Sidaasi darteed Allah wuxuu ku ayiday fikraddii Cumar ee ahayd in madaxa laga guro, maxaa yeelay Allah diintiisa ayay la dagaalameen, xoog baana lagu soo qabtay ee asxaan iyo tollimo midna laguma keenin. Sidaasi darteed in la dilana waxay ahayd arrin meesha ku jirta oo xigmado badan oo Allah keliya uu koobi karo ayaa markaasi meesha ku jiray. Waxaana ka mid ahaabaa la yidhaahdaa xigmadahaasi: 1, in aysan mar kale cadowga u soo dagaalamin, Ilaahay diintiisana aysan uga hor imaanin. Sidaa dhacday in markii la sii daayey ay qaar badan oo ka mid ahi ay ka soo qayb galeen duulaamadii dambe ee Islaamka lagu soo qaaday. 2, in la tuso in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu aysan wax naxariis ah u haynin ciddii Ilaahay diintiisa ka hor imaataa. 3, in kuwo badan oo ku dhiiran lahaa dagaalka muslimiinta ay ku quus qaataan oo aysan ku soo degdegin duulaan dambe oo lagu soo qaado diinta Islaamka iyo dadkeeda. Haddaba waxaa lagu xukumay maxaabiistii xoolo qiimahoodu u dhexeeyo 1000 dirham ilaa iyo 4000 oo dirham. Qofkii aan waxba haysanna waxaa la amray in uu qoraalka baro 10 wiil oo muslimiinta reer Madiina ka mid ah, maxaa yeelay reer Madiina sidaa wax uma qori jirin oo reer Maka ayaa uga horreeyey dhinaca qoraalka iyo wax akhriska. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska cafiyey oo uusan waxba ka qaadin dhowr nin oo qaarkood u dan sheegtay, ayna ka mid ahaayeen Mudlab binu Xandal, Sayfi ibni Abi Rufaaca iyo weliba Abu Ciisa Aljumuxi. Abu Ciisa oo nabiga sala allahu calayhi wasalame aad oogu dan sheegtay kana ballanqaaday in uusan duulaan dambe soo raaci doonin, wuxuu soo raacay duulaankii ku xigay ee Uxud. Markaasi ayaa mar labaad la qabtay oo qoorta loo dheereeyey.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa maxaabiista la cafiyey Abilcaas oo qabay gabadhii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee Saynab, oo wakhtigaasi Maka joogtay. Si ay ninkeeda u furato waxay Maka ka soo dhiibtay qoorxirkeedii oo ay arooskeedii hooyadeeda Khadiijo siisay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay qoorxirkaasi, wuxuu asxaabtiisa ka codsaday in ay u sii daayaan Abilcaas, iyaguna way ka yeeleen. Dabadeedna wuxuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abilcaas u shardiyey in uu Saynab soo diro, isaguna waa aqbalay oo markuu Maka tegey ayuu soo diray. Kadibna wuxuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u diray Sayd binu Xaarith iyo laba nin oo Ansaar ah in ay Saynab dhex ka soo wadaan. Waxaa kale oo ka mid ahaa maxaabiista nin la odhan jiray Suhayl binu Camar oo u hadli jiray gaalada. Cumar binu Khadaab ayaa markaasi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Rasuulkii Allow, Suhayl foolasha ka siib, carabkana jeex, si uusan mar kale mowqif dambe ugaga soo hadlin gaalada." Hase yeeshee Rasuulka calayhi salaatu wasalaame waa uu ka diiday Cumar fikraddaasi, maxaa yeelay waa tamthiil ama dhalanrogid iyo weliba jirxumayn, Islaamkuna ma oggolo arrimaha noocaasa.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
Haddaba inta aan maxaabiista la sii dayn ayaa waxaa Maka aaday nin muslimiinta ka mid ah oo la odhan jiray Sacad binu Nucmaan si uu u soo cumraysto. Markii uu Maka tegey ayuu Abu Sufyaan xabisay. Dadka maxaabiista ahna waxaa ku jiray wiil uu dhalay Abu Sufyaan oo la odhan jiray Camar. Dabadeedna waxaa loo sii daayey wiilkiisii, isna waxa uu sii daayey Sacad. Maxaabiista oo isugu jiray dad la cafiyey iyo dad xoolo isku furtay, sidaa ayaa loo sii daayey. Arrintoodiina waxa ay noqotay siduu Abubakar soo jeediyey, Rasuulka calayhi salaamna uu ku raacay, oo xoolana waa laga helay. Badankoodiina aakhirkii waa islaameen oo waxay noqdeen dad islaamkoodu wanaagsanaaday. Dagaalkii Bederna sidaa ayuu ku dhammaaday, waxaana ku soo degtay oo si fiican u qaada dhigtay suuradda la yidhaahdo Anfaal. Dagaalkaasi oo ahaa dagaal Qureesh dulleeyey una keenay khasaare iyo weliba hoog badan, ummado badan oo awal muslimiinta u soo miciyalisanayeyna candhuuftoodii ayay dib u liqeen kadib markii ay arkeen waxa ku dhacay Qureesh oo ahayd libaaxii Carbeed ee laga wada cabsan jiray. Waxaana Islaamka qaatay baqdin ay u baqayaan maalkooda, naftooda iyo weliba eheladooda kooxdii awal ka hadhay labadii qabiil ee Ansaar. Waxaana kooxdaasi madax u ahaa Cabdulaahi ibnu Ubaya ibnu Salool oo ahaa ninkii ay reer Madiina rabeen in ay madax ka dhigtaan intii aysan islaamin ka hor. Dadkii muslimiinta ahaa Ilaahay wuxuu siiyey cisi iyo guul, wuxuuna ka saaray cabsidii iyo weliba tabaryaridii haysay. Haddaba markuu dhammaaday dagaalkii Beder oo ahaa dagaalkii ugu horreeyey oo ay isaga hor yimaadeen xaqa iyo baadilka, Allaahna uu nasrigiisa siiyey dadkii muslimiinta ahaa, Carab oo dhanna ay ogaatay xoogga iyo awoodda muslimiinta iyo in ay yihiin awood khatar ku ah iyaga, haddii aan laga horteginna ay mandiqadda oo dhan qabsanayaan, ayaa waxaa bilaabmay nacayb iyo cadaawad loo hayo muslimiinta. Qabiil walba oo ka mid ahaa mushrikiinta Carabta iyo Yuhuudda wuxuu ku fakerayey sidii uu uga hortegi lahaa Islaamka iyo weliba dardarta xoogga leh ee uu ku fidayo ama uu ku socdo. Waxaana ololahaasi cadowtinimada ba'anay ka muuqato hormuud u ahaa reer Maka oo iyagu awalba u ciilqabay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, haddana ay ku dhacday dharbaaxa xumi, kuwaasi oo markaasi dagaalkii Beder uu ka raacay jab aan la malaysan karin, doonayana in ay mar uun ka aarsadaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, iyaga oo dhinaca kalena aad ooga xumaa raggii waaweynaa ee ay dagaalkaasi ku waayeen oo ahaa madaxdoodii iyo raggoodii khatarta ahaa. Dadkii Maka ku noolaa waxaa quluubtooda buuxiyey nacayb iyo colaad ay u hayaan Islaamka iyo muslimiinta. Sidoo kale saddexdii qabiilo ee Yuhuudda ahaa oo degganaa Madiina waxa ay la guuxayeen nacaybka Islaamka. Qabiil ka mid ahi nacaybkaasi Islaamka wuuba muujistay, wuxuu degganaa baadiyaha iyo weliba magaalooyinkii ku hareeraysnaa magaalada Madiina. Haddaba Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa waxa uu go'aankoodu ahaa in ay u beerdhigaan cid walba oo Islaamka soo milicsata, waxa ayna ka hortegi jireen cid walba oo duulaan soo abaabusha, damacdana in ay muslimiinta dhib u geysato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu maqlo qolo soo hub urursanaysa, duulaan ayuu qaadi jiray oo meesheeda ayuu oogu tegi jiray. Sidaasi darteed Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo laabtay Beder oo uu joogay 9 cisho ayaa wardoonkii Madiina Wuxuu soo gudbiyey in qabiilka la yidhaahdo Bani Sulaym oo ka mid ahaa reer Khadafaan uu u diyaarinayo ciidankiisii sidii uu duulaan oogu soo qaadi lahaa magaalada Madiina iyo weliba muslimiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay arrinkaasi, wuxuu kaxaystay ciidan dhan 200 oo nin oo gaadiidkoodii iyo hubkoodii wata. Madiinana wuxuu madax uga sii dhigay Cabdulaahi ibnu Ummu Maktuum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii waxa ay gaadheen meesha la yidhaahdo Kudruu oo ay reer Bani Sulaym degganaayeen. Reer Banu Sulaym markii ay maqleen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii ayay kala firxadeen oo ay kala carareen, waxayna toggii ay degganaayeen uga tageen 500 oo geel ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii waxay goobtii degganaayeen 3 beri, kadibna way soo laabteen iyaga oo geelii soo kaxaystay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu geelii ka bixiyey khumuskii, 400 ee soo hartayna wuxuu u qaybiyey ciidankiisii oo 200 oo nin ka koobnaa. Sidaasi darteed nin walba waxaa ku soo hagaagay laba neef oo geel ah. Waxaa kale oo rasuulka calayhi salaatu wasalaame uu soo qafaashay wiil la odhan jiray Yasaar, wuuna xoreeyey. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu ku soo laabtay. Haddaba markii uu mushrikiintii Qureysheed jabkii oogu xumaa uu ku dhacay dagaalkii Beder, waxaa ma ka buuxiyey colaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo qabay, maxaa yeelay odayaashoodii ayuu dagaalkaasi rasuulku ku laayey. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa guri wada fadhiistay Safwaan binu Umaya oo aabbihiis iyo walaalkiisa Beder lagu dilay, iyo Cumar binulwahab Aljumxi oo ka mid ahaa dadkii aad u dhibi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta, wiilkiisii Wahab binu Cumayrna lagu qafaashay dagaalkii Beder. Waxay labadaa nin ka sheekaysteen dadkii Beder lagu laayey ceelka lagu guray. Markaasi ayaa Safwaan waxa uu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, nolosha iyaga ka dambaysaa nolol ma aha." Cumayr ayaa markaasi yidhi: "Run baad sheegtay, Ilaah baan ku dhaartaye, haddii aysan jirin dayn la igu leeyahay oo cid iga gudaysaa aysan jirin iyo ciyaal aan rafaad uga baqayo gadaashay, rukuubkayga ayaan fuuli lahaa ilaa aan Maxamed u tago oo aan ka soo dilo. Arrin aan ku cudurdaartana waan haystaa oo wiilkaygii ayay qafaasheen." Safwaan ayaa markaasi jeclaystay fikraddaasi, wuxuuna yidhi: "Dayntaadu waa dushayda oo anigaa kaa gudaya, ciyaalkaaguna ciyaalkayga ayay la noolaanayaan inta ay nool yihiin, wanaag ayaan u samaynayaa." Cumayr waxa uu yidhi: "Qari go'aankeenna." Safwaanna waxa uu yidhi: "Waa tahay." Haddaba kadib markii go'aankaasi ay isla qaateen labadaasi nin, Cumar seeftiisii intuu qaatay oo rakuubkiisii fuulay ayuu dhaqaaqay ilaa uu Madiine ka tegey. Kadib isaga oo hashiisii masaajidka agtiisa ku ju'iyey ayaa waxaa arkay Cumar binu Khadaab oo koox muslimiinta ka mid ah la sheekaysanayey. Markaasi ayuu yidhi: "Eygan Cumayr oo cadowga Ilaahay ah wax aan shar ahayn lama imaan." Kadibna wuxuu Cumar u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa uu ku yidhi: "Nebigii Allow, kani waa cadowgii Ilaahay ee Cumayr oo seeftiisii jeeni qaarsan." Markaasi ayaa rasuulku yidhi: "Ii soo daaya." Cumar ayaa u tegey isaga oo seeftiina dharka u saaray, rag muslimiinta ka mid ahna ku yidhi: "Iila geeya rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo agtiisa fariisiya, kana digtoonaada, aamin ma ahane." Markii la soo geliyey oo uu rasuulka calayhi salaame arkay Cumar oo wada ayuu yidhi: "Soo daa Cumarow, war Cumayr soo dhowow." Markaasuu Cumayr soo dhowaaday, wuxuuna yidhi: "Subax wanaagsan." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey salaan ka khayr badan salaantaada, Cumayrow, waana salaanta ehlu jannaha." Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maxaad u timid, Cumayr?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaan u imid in aad ii sii daysaan wiilkayga aad soo qafaalateen." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maxay tahay seeftan aad qoorta ku wadato?" Cumayr waxa uu yidhi: "Allaah ha hoojiyo seefo, ma waxbay noo tareen?" Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Runta ii sheeg, maxaad u timid?" Wuxuu yidhi: "Arrintaas ma ahane, wax kale uma imaan." Markaas ayaa rasuulku wuxuu yidhi: "Adiga iyo Safwaan baa qol fadhiistay, waxa aadna ka sheekaysateen dadkii godka lagu guray ee Qureysheed. Waxaad markaa tidhi: 'Haddaan dayn la igu lahayn, ciyaalna ii joogin, waan bixi lahaa ilaa aan Maxamed soo dilo.' Safwaan ayaa markaa dusha saartay dayntaadii iyo ciyaalkaagii si aad aniga ii disho. Allaahna waa kala fogeeyey aniga iyo arrinkaas." Cumayr Wuxuu yidhi: "Waxa aan qirayaa in aad tahay rasuulkii Allaah, waxaannuna ahayn, rasuulkii Allow, kuwa kugu beeniya in khabar samada kaaga yimaado, waxyina kugu soo dego. Arrintaana cid kale nalama ogayn aniga iyo Safwaan. Ilaah baan ku dhaartaye, waxa aan ogaaday Allaah ma ahane cid kale in aysan warkan kuu keenin. Alle ayaa mahad leh, allihii islaamka igu hanuuniyey, socodkaanna ii soo waday." Dabadeedna tawxiidkii ayuu qiray. Markaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi asxaabtiisii: "Fahamsiiya walaalkiin diintiisa, qur-aankana u akhriya, maxbuuskiisana u sii daaya." Sidaasi ayuuna ku islaamay Cumayr. Haddaba ninkii Safwaan ahaa oo Cumayr ay ballanta isku ogaayeen wuxuu reer Maka ku dhihi jiray intuu Cumayr maqnaa: "Ku bishaaraysta dhacdo imaan doonta dhowaan oo idin hilmaansiin doonta dhacdadii Beder." Wuxuuna dadka socotada ah ee Madiine ka yimaada weydiin jiray Cumayr iyo xaaladdiisa, ilaa markii dambe loo soo sheegay in Cumayr islaamay. Safwaan wuxuu markaasi ku dhaartay in uusan Cumayr dib dambe ula hadlin waxna tarin. Kadib wuxuu Cumayr Maka ku soo laabtay isaga oo soo islaamay, wiilkiisiina loo soo daayey. Wuxuuna Maka ka bilaabay dacwo uu dadka islaamka ugu yeedhayo. Dad badan ayaana gacantiisa ku islaamay. Akhyaarta hawada inagala socotaay, qaybtii 26aad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda islaamka intaasi haynoo joogto. Inta aynu ku kulmayno qaybaha dambe ee barnaamijka, waa Jaamac Daaweeye oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.
محمد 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 النبي.